Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo maanta gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo shirka golaha mustaqbalka uu ka furmi doono magaaladaasi. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya maanta waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo la xiriira qorshe holeedka labada dhinac. Beesha caalamka oo digniin ka soo saartay in iminka uu gaabis ku yimaado taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, xilli golaha nabadda iyo ammaanka Afrika ay ka doodayaan xaaladda Soomaaliya. Wararka caalamka intiisa kala, daawadayaal, warkayaga waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo amar ku bixiyey in la xayiro maraakiibta shidaal ee Venezuela. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wafdigaas Kismaayo waxay uga qaybgeli doonaan shirka la iclaamiyey dhowaan ee golaha mustaqbalka magaaladaasi ku yeelan doonaan, xaaladda kala guurka dalkana looga hadlayo. Wariyahayga Yaxya Cali Shukri ayaa kasoo warramay magaalada Kismaayo.
Garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa tan iyo saakay subaxnimadii hore aad mashquul u ahaa, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa qofkii ugu horreeyey halkan ka soo dego ay garoonkan soo gaareen. Sidoo kale ra-iisul wasaareyaal ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon, Saacid Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa halkan soo gaaray. Madaxweynaha Jubbaland iyo labada gole ee Jubbaland, sidoo kale shacabka kala duwan ee degmada Kismaayo ayaa soo dhoweyntooda tan iyo saakay halkan ugu sugnaa, iyadoo galabnimadanna ay soo gaartay wufuuddu imaanshahooda. Ilaa 8 diyaaradood oo halkan maanta ka soo degay ayaana waday mas-uuliyiintan oo u yimaaday shirweyne ka furmi doonaa maalinimada berri ah magaaladan Kismaayo, kaas oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka dalka oo ay Villa Soomaaliya wax ka bedel badan ku samaysay iyo si guud siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan maanta imanin ayaa la rajaynayaa subaxnimada hore ee berri in uu soo gaaro, isagoona shirka isla berri gelinka hore bilaaban doona kasoo qayb geli doona. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa gebagabadii baahinta la hadlay, isagoona shir jaraa'id oo uu qabtay si weyn ugu faahfaahiyey arrimaha shirka looga hadli doono iyo sidoo kale waxyaabaha shirkaasi laga filayo. Maxamed Ibraahim Ogle oo si weyn Villa Soomaaliya ugu dhaliilay jihada ay dalka u wado ayaa warbixin dheer ka bixiyey mas-uuliyiintii halkan soo gaaray, sidii loo soo dhaweeyey iyo sidoo kale shirka maalinimada berri ah furmayo sida uu ekaan doono.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo awood noo siiyey maanta annagoo meeshan ku kulansan, annagoo amni qabno, annagoo caafimaad qabno, inaan hadafkii saaka aan usoo kallahnay aan ku guulaysanay muddada xilliga wakhtigan aan marayno. Maanta Oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha 12aad ee bisha Disembar 2025-ta, waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmaayo, si official u furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu oola jaan qaado furniinka shirka, asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo dastuurkaba. Madashan ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysnayd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib malicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada ooynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aad ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada.
Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda federaalka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya maanta waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo la xiriira qorshe holeedka labada dhinac. Wariyahayaga Ismaaciil Yabrow ayaa warkan ku eegaya.
Waa munaasabad kooban oo heshiiska carruurta ay ku kala seexanayeen wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale UN-ka. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka kala socday wasaaradaha cadaaladda, amniga, gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, iyo mas'uuliyiin kale oo agaasimayaal iyo xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Ugu horeyn, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax iyo sidoo kale Mursal Buure ayaa ka warbixiyey munaasabadan iyo waxay ka dhigan tahay.
Dhammaantiin kusoo dhawaada, mudanayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, wasiirada sharafta leh iyo dhammaan martida kale oo UN-ta ka soo socda. Maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan la saxiixo oo la marti maaragtay si toosa loo kala saxiixdo road mapka 2025. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan ajendayaashanadii iyo aan sii gudagalno.
Screenkaasayta 78 caruur ah.
Ayaa laga soo saaray oo rehabilitation center oo UNICEF support garaynaysa loo dhiibay. Dadaaladan oo dhan, activityyaalka la sameeyey, CIMIC, xafiiskeena CIMIC oo Civilian Military Coordination oo Colonel Yaman hogaamiyso, waxay soo saareen oo ay soo develop gareeyeen human right and international human rights curriculum. Taliyaha ciidankana waa approve gareeyey dhammaantoodana. Tusaale iyo exercise lagu sameeyey, videoda laga duubay, booliiska iyo militariga iyo meel kastoo ciidan jooga waa la siinaya tababaradaas.
Intaasi kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Nestra ayaa ka warbixiyey heshiiskan iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Horumar la taaban karo ayaa laga gaaray sameynta hirgelinta istaraatiijiyada qaranka ee ka hortagga ka jawaabidda carruurta la xiriira kooxaha hubeysan. Sidoo kale, dadaalo socdaa lagu diyaarinaya laguna hirgelinaya qorshaha qaranka ee waxqabadka carruurta. Qaab dhismeedkanna waxay xoojinaysaa isku duwidda, isla xisaabtanka iyo ka jawaab celinta waarta ee heer qaran iyo heer hoosaad.
Dhinaca kale, wasiirada cadaaladda iyo amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waa Xasan Macalin iyo Jenaraal Cabdulaahi Fartaag ayaa ka hadlay heshiiskan iyo wuxuu ka dhigan yahay.
Saxiixa maanta waa fariin cad oo aan u dirayno carruurta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba. Carruurta Soomaaliya meel kuma laha, carruurta Soomaaliya meel kuma lahan colaadaha. Mustaqbalkoodu waa mid aan ka ilaalinayno hub iyo rabshad.
Sharciga cadaaladda da'yarta ama loo yaqaano Juvenile Justice Bill oo runtii muhiim u ah caruurta, sida loo cadaaladda noocooda inay kala duwan tahay cadaaladda dadka waaweyn inay kala duwan tahay. Waxay ka mid tahay sida loola mucaamaloonayo caruurtu mar walba cadaaladda xataa marka ay tagto inay ka duwan tahay sida qofka weyn loola mucaamaloonayo. Tusaale, ilma markay dembi galaan see loo soo qabanaa? See loo soo qabanaa? Mise sida carruura loo soo qabanaa mise sida qof weyn? Ila carruur dembi waa galaan. Sidee loo maxkamadaynaa oo maxkamad loo saaraa? Sidee, xaggee xarumaha lagu haynayaahu? Ma xabsiyadii ayaa lagu haynaya dadka waaweyn mase xarumo u gooni ah ay yeelanayaan?
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay heshiiskan ay maanta ay kala saxiixdeen wasaaraddiisa gaashaandhigga iyo sidoo kale UN-ka, isagoona sidoo kale muhiimad gaara iska saaray in la asgaray karin carruurta ka yar 18-ka sano.
Waxaa noo bilaabatay shaqo weyn oo dalkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa, carruurteenna sharaftooda iyo karaamadooda, dumarkeenna sharaftooda iyo karaamadooda ayaan diinteennuna horey u dhowrtay, dhaqankeennuna dhowray, laakiin ay jiraan dad u baahan gacan dowladeed iyo sharciga iyo cadaaladda oo mar walbaba xadgudubyo geysanaya. Kuwaas weeye kuwa la iska kaashanayo, hay-addii soo qaban lahayd, tii maaragta cadaaladda ku soo oogi lahayd, haddii awood badan loo baahdo kuwii raadin lahaa, dhammaan hay-adahan kala duwan intaas, tii soo qaylin lahayd oo xuquuqul insaanka, hay-aduhuna intaas macnahaasay ku wada fadhiyaan kulligood inay ku wada jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa waxay digniin ka soo saartay in uu gaabis ku yimaado taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya xilli Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ay ka doodayaan xaaladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan ku eegaya.
Howlgalka caalamiga ah ee taageeraya amniga Soomaaliya ayaa wajahaya caqabado dhaqaale oo culus kadib markii saaxiibada caalamiga ah ay soo saareen baaq deg deg ah oo ku saabsan in la helo dhaqaale lagu sii wado taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliyeed. Saaxiibada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dalalka Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga, Qatar, Etoobiya, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo dalal kale ayaa waxay ka digeen in hoos u dhac dhaqaale uu ka jiro sanduuqa taageerada ciidamada ammaanka SSF Trust Fund uu khatar gelin karo howlgalka hadda socda, xilli sanadkii koowaad ee howlgalkaasi uu gabaabsi yahay. Sanduuqan ayaa lafdhabar u ah bixinta taageerada nolosha aasaasiga ah ee la siiyo ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka qayb qaata howlgallada wadajirka ah ee lala fuliyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliyeed ee AUSSOM. Waxa ay sheegeen in keliya daboolidda baahiyaha aasaasiga ah ee ciidanka sida raashinka, shidaalka iyo adeegyada caafimaad ee degdega ah ay ku kacayso ku dhowaad 1.2 milyan bishii, halka taageerada buuxda ee howlgallada ay gaarayso ilaa 2.3 milyan bishii. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in taageerada la qorsheeyey ay sidoo kale dabooleyso gaadiidka, isgaarsiinta, qalabka difaaca iyo teendhooyinka saldhigyada. Digniintan ayaa imaaneysa xilli Qaramada Midoobay ay isu diyaarinayso cusboonaysiinta ogolaanshiyaha howlgalka dhammaadka bishan, Sida ku xusan qorshaha howlgalka, wareejintii ciidamadii ATMIS una guuray AUSSOM ayaa markii hore lagu waday in la dhammaystiro Juun 2025, balse waxaa dib loo dhigay 6 bilood kadib go-aan ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Alxaaji Ibrahim, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu jiro marxalad dib u habeyn ah, islamarkaana la cusboonaysiinayo qorshaha bixitaanka, iyada oo lala tashanayo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, khubaro ayaa waxay ka digayaan in haddii aan la helin dhaqaale joogto ah, Midowda Afrika laga yaabo inuu dib u eego qorshihiisa bixitaanka ee la saadaalinayay dhammaadka sanadka 2029. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa hore waxa uu u sheegay in xaaladani ay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo xusay in maalgelinta howlgalka ay si toos ah ula xiriirto la dagaalanka Al-Shabaab, ilaalinta dadka rayidka ah, gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo iyo sugidda amniga doorashooyinka soo socda. Iyadoo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika uu toddobaadkan arrintani ka doodayo, ayaa maanta oo Arbaca ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika uu kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa diiradda lagu saaray horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qiimeyn lagu sameeyey howlaha howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo maaliyadda. Intii uu socday kulanka, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ayaa si qoto dheer waxa uu u falanqeeyey caqabadaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee dalka, iyadoo la isla qiray in xaaladda dhaqaale ee howlgalka AUSSOM ay tahay mid adag oo u baahan xal deg deg ah oo waara. Safiirka Algeria u qaabilsan Midowda Afrika, Maxamed Khaalid, ayaa mar kale waxa uu adkeeyey taageerada joogtada ah ee dalkiisa u haya xasiloonida Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay maalgelin la isku halayn karo si ay dowladda Soomaaliya ugu suuro gasho inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga. Golaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu soo saaro bayaan rasmi ah oo tilmaamaya jihada mustaqbalka ee howlgalka AUSSOM.
Wararka Soomaalida ka baxsan, qodobka ugu weyn caalamka intiisa kale ee maanta warbaahintu hadal heeso ayaan gudageli doonaa, waxaana uu la xiriiraa Trump oo amar ku bixiyey in la xanibo ama xayraad la saaro maraakiibta shidaal ee Venezuela. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in si buuxda loo xanibo dhammaan maraakiibta shidaalka ee la cunaqabateeyey ee gala ama ka baxa Venezuela. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ayaa Trump waxa uu ku sheegay in xukuumadda Nicolas loo aqoonsaday urur argagixiso oo ajnabi ah, isagoo ku eedeeyey xatooyo hanti Mareykan ah, tahriibinta daroogo iyo ka ganacsiga dadka. Trump waxaa intaa ku daray in tallaabadan ay tahay mid amni iyo cadaadis siyaasadeed lagu saarayo Venezuela si loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay khataro ka imaanaya dowladda Venezuela. Hadalkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii Mareykanku qabtay markab shidaal oo marayay xeebaha Venezuela. Dhankeeda, dowladda Venezuela ayaa si adag u cambaareysay go-aankaas, iyadoo ku tilmaantay hanjabaad dagaal iyo ku xadgudub sharciga caalamiga ah. Sidoo kale, dowladda Venezuela waxay sheegtay in safiirkeeda Qaramada Midoobey uu arrintan u gudbin doono golayaasha caalamiga ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo shacabka iyo hay-adaha amniga ee dalkaasi Venezuela. Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamka waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Dhanka kaamirada farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.